السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Walaalayaalow, Hargeysa gurmad Soomaalinimo oo lagu badbaadiyo ayay u baahan tahay. Hargeysa in isla nafteeda laga badbaadiyo ayay u baahan tahay. Meeyay waxgaradkii Hargeysa? Meeyay culimadii Hargeysa? Meeyay aqoon-yahankii nadiifta ahaa ee Hargeysa? Maxay wax uga qaban waayeen isirnacaybka iyo qabyaaladda xadhkaha goostay ee ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin ku sheeg iyo aqoon-yahan ku sheeg aan nadiif ahayn? Ma been la caayo ayaa aqoonsi lagu helaa? Ma xasad iyo xiqdi iyo tollo ayay ayaa aqoonsi lagu helaa? Ma kuwii ay dantu kaaga xidhnayd in la caayo ayaa aqoonsi lagu helaa? La xawla walaa quwata illaa billah. Maanta waxaan idinku hayaa halka kan arrin aada u cajiiba aada la amankaagi doontaan. Maamulka Somaliland madaxdiisa ugu sarsareysa ayaa waxay sameeyeen urur ka difaaca internetka, aqoonsina raadiya. Ururkaasoo loogu magac daray Ururka Difaaca Qaranka. Balse warka xiisaha leh wuxuu yahay, yaa ururkaa loo doortay? Ururkaa waxaa loo doortay inan yaroo nolosha ka dhacay oo la wada yaqaano, baraha bulshada dadka isticmaala ay aada u yaqaaniin. Xurka yar waxaa la yihahdaa Channel Ogaa la yihahdaa. Baryahan Mujaahidna waa loogu daray. Waxa uu kusoo caan baxay inuu beelaha Soomaaliyeed caayo, khaasatan beelaha Daarood, aanu afka ka dhigin iyo maalin iyo habeen aanu afka ka dhigin oo caayo ayaa Mujaahid uu ku kasbaday. Halkaas Mujaahid baa laga siiyey. Hadda waxaa loogu abaalguday inuu noqdo ninka maaragtay ururka madaxda u ah. Shirka waxaa goobjoog ahaa arrintii lagu guddoonsiiyey Sacad Cali Shire, kan gaaban ee beelalowska ah oo wasiirka arrimaha dibadda iyo mooye waxay yidhaahdeen. Waxaa joogtay islaantan Adna Aadan oo dee iyadu iska macruufa, yani qabyaaladda iyo xiqidka ku jira iska macruuf ay tahay. Waxaa ku jiray, allahuma salli ala, dhowr nin oo kale. Maxamuud Xaashi baa fadhiyey meeshii lagu ansixiyey, waaba ninka dee Siilaanyo matela soomaad kale. Inankaa yar baa marka loo diray baraha bulshada inuu dadka ka caayo, siiba beelaha Daarood inuu ka caayo. Inanka yar waa la yaqaanaa, nin waliba waa yaqaanaa. Anigu dee ihtimaam ma siin jirin, laakiin hadda waxaan u keenay de maadaama laga dhigay oo nimankii maamulka sheekanaya ay ka dhigeen yani nin muhiima. Bal hadda inankaan idin tusaya, bal hadda waa kuwan hadalladiisii hore iyo arrimuhu kusoo caan baxay oo geesiga uu ku noqday, waa kuwa kane oo maanta keentay in xilkaa loo doorto. Waa kane, bal hadda daawada.
Dhulbahante, Dhulbahante waxa weeye waa Khaatumo seeg ayaynu caawa falanqaynaynaa. Hadalkoodii baa batay, way nagu kibreen. Waxaan ku idhi markaynu koolkoolinay ee waxaynu haynay aynu iskugu darnay, aynu abaarihii u gurmanay, aynu garab istaagnay, aynu walaal ka dhigannay bay nagu kibreen. Waa bisad weeye, waa hadba diinta cadka leh, ma dhergaan, waa diir. Ilaahay baa halaagay. Munaafaqad iyo waxay ka shaqeeyaan maxaanku dhaaye iyo isku dir. Waxay ka mudaharaadeen Laascaanood. Dee hadday mudaharaadaan yaa ka futa xun. Qiimayn baan samaynaynaa walaalayaal, qiimayn ayaan samaynaynaa caawa. Dadkan Dhulbahantaa laydhaa horta waa dad aada u liita. Soomaalina waa dadka ugu munaafaqada badan weeye. Ilaa iyo 1923-kii Cali Dhuux Aadan markii uu ceelkii Doolo uu doonayay inuu hasha ka waraabsado, hal keliyuu rabay inuu ummadda ku baabi'iyo ee uu isku dirayay Ogaadeen iyo Habar Yoonis isku dirayey. Qamaan Bulxan waa kii gebiyey doqonkii Ogaadeen dooli laga qaad balaag namiimiyo. Waa ilaa 1923-kii ayay namiimiyaha wadeen. Doqonkii Ogaadeen dooli laga qaadi waa nimankii gabaygaa tiriye weeye. Habar Yoonis iyo Dhulbahanta waxay doonayeen inay isku diraan iyo Ogaadeen. Waa 1923-kii. Qamaan Bulxan muxuu yidhi? Baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badin oon doonayn inaad hesho daayin abide. Nimankan Dhulbahante munaafaqadda iyo isku dirka iyo namiimka iyo xinka iyo xaasidnimada Soomaali lambar one weeye. Waa gaala yar yar weeye. Haddaba waa nin gaala yar yara weeye. Waad fahanteen soo maaha? Isagu waa nin gaala yar yara, Garowuu ka soo jeedaa. Haddaba waxaynu si toosa u dul istaagaynaa Namiimiyalaan. Ma taqaanaan Namiimiyalaan? Namiimiyalaan miyaad taqaanaan? Walaal soo dhawow DG Khaalid. Namiimiyalaan amba Budhcadbadeed laan haddaad garanaysaan halkaa igu soo qoray. Iyadana caawa Barnaamijyadii hore o dhan waynu bedelaynaa, magacyo gaara ayaynu samaysanaynaa. Namiimiyeland iyo Burcadbadeedland waa gaala yar yar, halkaa igu soo qoray iyadana. Barnaamijka si toosa ayaynu u gudageli doonaa. Burcadbadeedland iyo Namiimiyeland haddaad maqasho waa Puntland weeye. Burcadbadeedland iyo Namiimiyeland labadaa magacba waynu u bixinaynaa. Burcadbadeedland iyo Namiimiyeland waa dadka isku diree munaafaqada iyo xinka iyo xaasidnimada iyo cuqdada iyo mataqaanaa cunfigu ka buuxo. Siyaasigooda iyo sheekhooda iyo suxufigooda way wada bukaan, way wada xanuunsanayaan dhammaantood. Waa ree Buuqland, waa ree Cuqdadland, waxa weeye waa ree maxaa ku dhahay Burcadbadeedland, waa ree Namiimiyaland. Haddaba reer Namiimiyeland baynu istaagaynaa. Marka reer Namiimiyeland waa nimanka caqli xumadooda laba tuulo ayay madaxweynaha Soomaaliya ku doonaan mar kasta. Waa laba tuulo, waa Garowe iyo Boosaaso. Waa nimankii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka dilay. Kursi jacayl bay diinta uga baxeen, kursi jacayl bay dad u laayaanay dhiig u galaan, kursi jacayl bay gaalo u keeneen oo ay mucatab u qaateen ee kiniisadaha uga xaadireen. Waa Buuqland, Namiimiyeland weeye. Haddaba walaalayaal, meesha noocaasa ayaa maanta innaga wax inaga sheegaysa oo suxufiyiintoodu inagu mashquulayaan. Haddaan si toosa u gudagalo, nimanka noocaasa ee kursi jacayl diinta uga baxaya ee wax alle waxay soo kordhinayaana jirin ayaa Somaliland habeen iyo maalin afka ka dhigila. Haddaba nimanka si toosa ayaan u dul istaagayaaye, Buuqland, Namiimiyeland waxa ay mar walba isku haystaan inay Soomaali iyagu dadka ugu sarreeya ay yihiin. Waa caydh weeye, xoolo ma leh, waa afka nool itaal barabaro, afdheeri iyo faan iyo munaafaqad iyo namiimiye ayaa siyaasigooda, suxufigooda, sheekhooda, shariifkooda, qowsaarkooda ay baraha bulshada la taagan yihiin. Adduunyadana waa nooca ugu fulaysan weeye.
Waad aragteen sooma? Waxa weeye xilkaas ayuu ku mutaystay cayda dadka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, xilkaas uu ku mutaystay. Waxa weeye halkan waxaad ka aragtaan waa muuqaalkana daawada, waa isaga markii maaragtay Maxamuud Xaashi baa fadhiya oo waxaa fadhiya hebel, 100 wasiir, dhowr wasiir baa fadhiya, sooma garan? Waa halkii lagu caleemo saaray oo laga doortay. Dabeedna xaflad kalaa lagu shaaciyey oo aan idiin soo gudbin doono. Waa kana muuqaalka daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waan salaamayaa dhammaan. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee iskugu timid madashan qiimaha iyo qaayaha leh. Dhammaantiinba waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxdeena sharafta leh, qiimaha leh, wasaaradda. Idinkana waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dheeraan maayo, dadkuna way badan yihiin, waan soo koobayaa. Waxaan Ilaahay aanu ugu mahadnaqnaa horta inaynu nahay dal jira iyo dad jira oo qiimo ku leh caalamka iyo bariga Afrikaba. Afrika iyo waddamo badan oo maanta dhibaata ka jirtana aynu moodhal u nahay nabadda iyo xasiloonida Ilaahayna siiyey. Nabadda iyo xasiloonidaasna kumay iman dhaya leh, naf iyo maalba waynu u hurnay, waynu dadaalnay. Laakiin waxa ka xun xagga miidiyaha ayuu dalkeennu ka dhintay, negatifeka la buunbuuniya. Suxufi kasta oo caan ah oo Somalilander ah, amba fanaan ha noqda amba abwaane, waa la iibsadaa, waa la fangaraynayaa si loo qariyo qadiyadeenna, madax bannaanideenna waxaynu qabsannay.
Waad aragteen, xaflad dambe ayaa lagu shaaciyey. Marka xafladdaa dambe oo ay ka khudbadaysay Adna, waxaa ka khudbadeeyey nin la yidhi waa kaa wasiirkaa gaaban ee beenalowska abuu ku xiga. Waxaa wasiirkaa laftigiisa waxaa la yidhaha muxuu ahaa magaciisa, Sacad Cali Shire ayaa ka khudbadeeyey. Dee meel ilyarta isqabatay bay ahayd.
Isna muuqaalku waa kane, balaadayla daawada.
Kulankani oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kulankani oo lagaga hadlayay sidii Somaliland looga difaaci lahaa arrimaha social mediaha oo inta badan ay isticmaalaan wadamada caalamku, kuwaasi oo Somaliland fariimo khaldan loogu gudbiyo sida maamamka iyo waxyaabaha kale ee uu Alla ku manaystay Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, dhalinyaro, marti sharaf kale, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, badi mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Kulankaasi oo halkaasi lagu gorfaynayay in muddo ah ayaa waxaa hadalkaysa kala daba qaatay badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay yidhahdeen gabadhaasu dhexdhexaad maahee, Somaliland bay u janjeedhaa. Deeda waa lay ammaantay. Waan ku farxayaa, waan ku farxayaa, iigu celceliya. Somaliland baan u janjeedaa, Somaliland baan u dagaalamayaa, Somaliland baan u hadlayaa, Somaliland baan ahay. Markaa haddii aad tirahdo dhexdhexaad miihi, de wixii aan Ilaahay ka baryeeyey ayaaba qabuusheedii aad igu sheegteen.
Gabagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la rabaa dhallinyarta, waxaan ugu yeedhnay intaa website baa lagu jiraayo, furuufaraa baa lagu qorayaayo, wax yaryaroo iska yara daciifaa lagu qorayaayo, inan yahay jacaylkiiyo inan yahay jacaylku baa lagu qorayaaye. Dalkan waxaan rabnaa halkaad halkaa wax ka qorqori lahaydeen, waxaan rabnaa inaa meesha laga weerarayaba difaac nagala gashaan.
Maantaynu isugu nimi waxa weeye, haddaynu Somaliland nahay, dunida cusub seebaynu uga faa'iidaysanahay, waynu dalkeenna ugu difaacnaa oo qadiyaddeenna caalamka ugu soo bandhignaa, isla markaana iskaga celinaa wixii inagu lidiya. Wata ujeeddada ugu weynu taa weeye. Berigii hore marka la dagaalamaayo, berigii warmaha lagu dagaalami jiray seefaha, cadowga iyo ciidanku way isgaadhi jireen, gacantooda isgaadhi jirtay. Berigii dambe gacantaa isgaadhaysa waa laga elbaxayoo waxaa la isticmaalay rasaas iyo artillery iyo diyaaradaha wax bamgareeya. Marka ciidamadu waxay ismaba soo gaadhaanba, say soo gaadhaan waa adag tahay, iyagoo dee magaaliyi waxaa ku dagaalamaya mooyaane. Iminka kaana waa laga tegey. Way kaa laftigiisu wuxuu ahaa dunida la taaban kara physicalka ah, xabad soo dhacaysii, madfac soo dhacayay, diyaarad saarukh ridaysii, wax la taaban karay ahaay. Iminka dagaalka heerka lagu wareego dunida aan la arkayna virtualka ayaa lagu dagaalamaya. Qolo walba waxay isku dayeysaa qolada kale iyadoo aan physically aan wax u dhaawacayn amba aan yeelin inay disable garayso. Waa lagu tamar tiraya. Marka haddii lagu tamar tiro iminka, maadaama yaniga wax waloo la isticmaalaaba ay ku shaqeeyaan, maxaan idhahdaa, systemkan cusub ya, haddii lagu disable gareeyo marka waxba ma qaban kartid. Marka waxaynu doonaynaa inaanu ka shaqeyno sidii aan laynoo disable gareeyeen, sidii aan wax laynoo yeeleen, isla markaana aynu spaceka u isticmaali lahayn sidii aynu kor ugu qaadi lahayn qadiyaddeena, caalamkana aynu uga iibin lahayn.
Waayahay, waxaasoo dhan waad arag. Hadda waxaa loo furay maaragtay xafiis baa loo furay, waxaa la siiyey aqoonsi suxufinimo. Mid kale oo candadowlo isagoo kalena kolley waa lagu soo kordhiyey. Kolley intaan arkay dee xaalkiisa waa halkaasuu maraya. Waxay isweydiintu tahay, aflagaado iyo cay beelaha Soomaaliyeed la caayo ma lagu heli karaa aqoonsi? Waan ogahay anigu arrimaha kan waxaa hadda dad badan waxay odhanayaan ninkan isku dir iyo waxbuu usoo sameeyey arrimaha kan. Uma aan soo sameyn. Xumaatada waa in laga hortaga. Waxaan tusayaa dadka ay isku ahalka yihiin ee reer Somaliland baan tusayaa, yani dadkoodu yani waxa ay ku sugan yihiin baan tusayaa. Wixii dad badan oo wanaagsan baa jira, waan ogahay, in badan oo xumina waa jirtaa oo kuwaa la wada mabda. Marka dadka xilkaska ah baan tusayaa yani waxyaabaha jira inay ku baraarugaan. Intaasun baan uga dan lahaa cajiradda tan. Isku dir iyo inaan wax isku qarxiyo toonnana dooni maayo. Dadka ay khusayso oo nimankan, siiba ninkan Cali Khaliif, dadka uu wado oo uu leeyahay halkaasaan geynayaana, waxay u tahay arrinta tanu maaragtay dee digniin bay u tahay. Meesha aad kusii socota waa meesha yani waxa yaalla waa waxa Xurka yar ee nolosha ka dhacay waxyaabaha loogu abaalguday waa cayda uu dadka ku sameynay. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.